Abu Khaliifa aad aragtaan ee aamusani 2 milyan buu mashruuca qaatay. 2 milyan ayuu mashruuca qaatay. Bal hanyarada eeg, adeer, wana adeer, horgallada Gadabuursigu hanyara oo daciifsana oo waa maxay dadka baahidan haysaa? Abu Khaliifa mashruucii dhannaa 22-ka milyan ahaa, Ciro oo jiirka bilaalafta 20 milyan buu ismariyey. Abu Khaliifana 2 milyan baa loo dhiibay, wuu ku qancay, wuuna ku aamusay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warmadii salaamo dhammaantiin baa saxaabteeda soo dhawaada. Halkaan naga daawansan waa Khadar Ayatullah. Haadabad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, dibindaabyada, qulqullada siyaasadda iyo been hawaasnimada ayaan mar walba idiin bildhaamiyaa. Soo dhawaada. Maanta topiga waxaa ii saaran oon raba inaan isdul istaago bankii Wajaale oo la kaashgaraystay, Abu Khaliifa oo sidii ina yaroo gashaantiya afka xidhay. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan dul istaagno. Xildhibaanadii reer Nuur oo afka furtay iyaguna oo ishayn kari waaye. Soo dhawow. Markaa haddii aad nagu xidhnayd, soo qaado koobka kaafeega. Haddaad nagu xidhnayna, hadda nagu soo biir. Haddaad ila siyaasad tahayna, page-ka follow garee mar waliba iyo YouTube-kaygaba. Waan idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Soo dhawaada. Way tahay, sidaad ogtihiin, shalayto waxaa hadlay xildhibaanadii reer Nuur baarlamanka ugu jiray ayaa shalaytoola hadlay. Afkay furteen xildhibaanada, waan eegaynaa hadaladooda. Kadibna waxaan isdul istaagaynaa bankii Wajaale yaa cunay, yaa kaashgaraystay bankii Wajaale. Abu Khaliifa oo sidii ina yaroo gashaantiya afka mataqaana gacanta saartay. Waxaasoo dhan baa idiin hayaa. Waxaan isdul istaagaynaa, intaanan xildhibaanada isdul istaagin, horta bankan Wajaale yaa laga iibiyey? Ciddan laga iibiyey qandaraaska qaadatay waa ayo? Hay-addan mataqaanaa Faaro waa ayo? Yaa iskale? Waa inaan su-aalaha isweydiinaa. Imisaase laga qaaday? Abu Khaliifa imisuu qaatay? Iyo ragga ka hoos shaqaynaya ay ka mid yihiin Maxamed Faarax iyo mataqaana Xasan Muuse Khaliif, raggaasi iyaguna imisay qaateen? Jiirka bilaalaftuna imisuu qaatay? Ila wuxuu waa mashruuc dheer oo isdaba taxane. Waxaan isdul istaagaynaa qoladan laga kiraynayo banka ee laga iibinayo ee cunaysa. Horta waa niman shirkad yar iska wata la idhaahdo Faaro. Gabadhaas waa gabadh Sacad Muuse ah. Gabadha mashruuca wadata waa gabadh Sacad Muuse ah. Mashruucanna waxa wata Jaamac Gaabuushaa iska wata oo iyadana u keenay. Gabadhaa Sacad Muuse nin waxa qabo Maraykan ah, dowlad deegaankana mar bay meel ka karaysteen oy kasoo hagaajisteen. 22 milyan baa laga qaaday mashruuca. Haddaba gabadha 22 milyan ayaabaa lagala wareegay gabadha in lagaga kareeyo mashruucan. 22-kii milyan waa la kala qaybsaday. 22-kii milyan waa la kala qaybsaday. 20 milyan horta waxa dam ka siiyey jiirka bilaalafta waa Ciro. Dam buu ka siiyey 20 milyan. Abu Khaliifa oo Gadarbursiga ugu koor weynaa oo ay Gadarbursigu islahaayeen madaxweyne ku-xigeen baa idiin fadhiya, reer Nuur adag baa meesha soo galay, waad ku liibaanaysaan, reer Nuurku waa daacdaacayaan, xaaladdaa ku jiray. 2 milyan buu hankiisiiba dhaafi waaye. Abu Khaliifa aad aragtaan ee aamusani 2 milyan buu mashruuca qaatay. 2 milyan ayuu mashruuca qaatay. Bal hanyarada eeg, adeer, wana adeer, horgallada Gadabuursigu hanyara oo daciifsana oo waa maxay dadka baahidan haysaa? Abu Khaliifa mashruucii dhannaa 22-ka milyan ahaa, Ciro oo jiirka bilaalafta 20 milyan buu ismariyey. Abu Khaliifana 2 milyan baa loo dhiibay, wuu ku qancay, wuuna ku aamusay. Muxuu sameeyey haddaba Abu Khaliifa? Abu Khaliifa wuxuu sameeyey waa Maxamed Marooro. Maxamed Marooro ayuu wuxuu u dhiibay lacag 70,000-a. Maxamed Faarax wuxuu ku yidhi: "Wane reer Nuur kama ammaan helaye, reer Nuur waa balaaye, hadda igu wada kacayaane, xilalna maan siin nimankee, in adeerow 70-ka kun qaado, soo kala Soo kala furdaami. Isagii wuxuu israaciyey Xasan Muuse Khaliif oo ah mataqaanaa guddoomiyaha bangiga ah, madaxa xisaabaadka bangiga ah ayaa loo dhiibay. Haye, Maxamed Faarax wuxuu sameeyey 7 habeen iyo 7 maalin ayuu wuxuu fadhiyey magaalada Dila. Magaalada Dila ayuu fadhiyey. Muxuu ku yidhi Abu Khaliifa markaa? Haddaba Abu Khaliifa wuu isku diray. Wuxuu yidhi: "War aniga nimankii reer Nuur waa iga diideene oo reer Faarax Nuur waa iga diideene, bal adigu reer Maxamuudkaaga soo qanci oo waxaa inta qaad." Xasan Muuse Khaliif iyo Maxamed Faaraxba 70,000 ayay dam ka siiyeen. Dilana waa kuwii tegey, 7 cishana fadhiyey. Odayaal iskugu jirana waa tii la soo kiciyey maalintii ay hadlayeen. Markay hadleenna waa tii la xidhay. Isagaana ka dambeeyo Wajale odayadaa u xidhay. Maxamed Faarax iyo Xasan Muuse Khaliif baa ka dambeeyo xidhay. Lacagtaas iyo qarashka waa bankii Wajaale. Horta way kaash garaysteen. Kelmad baad ayaan idin xasuusinayaa. Kelmaddaasi waxay ahayd "tacab bacda raaxa". Yaa xasuusta? Waa kuwan iyagoo wada jooga, tacab bacda raaxa. Markaa tacab bacda raaxa, reer Nuurow, ma tacab bacda raaxa dhulkiina ku weynaysaan? Reer Nuur ma dhulkoogii waxay maanta ku weynayaan saddex nin oo horgala ah oo reer Nuur aan matelin oo aad mooddo gashaantimo la siiyey yarad aan hadli karayn? Waxaan isdul istaagaynaa xildhibaanada hadlay baan dhegaysaneynaa marka hore. Waa kuwan.
Wajaale annagaa iskale, reer Nuur baa iskale. Meeshaas berri aad dhagax dhigayso la mahadin maayo, mana ogolin. Wixii ka yimaadana eeddeeda adiga iyo xukuumaddaada le.
Meeshan meyd iyo lafaa yaalla, horaa loogu baaba'ay, maantana tu kale ayaa ka dhici.
Isla qaadanay, waxaannu isla garannay inaannu mashruuca la wado ee xaaraanta ee dhulkayaga lagu qaadanayo aanu si wada jira xukumad ahaan inta nagaga jirta iyo annaku baanu u difaacanno.
Beelaa isgulay, dad baa ku dhintay.
Maanta inaad dee colaad la bilaabo oo colaad aad bilowdaan.
Kuwaasi waa xildhibaanadii reer Nuur. Abukhaliifa u tegeen, waxay ku yidhahdeen: "Abukhaliifoy, saad wax u wadaa waa sidee? Maantana ma annagii baad dhulkaygii iibinaysaa oo dilaalaysaa?" Abukhaliifa wuxuu ku soo jawaabay: "Saylici baa waxa laga hayay, waxba kama ogeyn anugu wixii dhacay oo dhan." Abukhaliifa wuxuu ku yidhi nimankaa xildhibaanada shalay hadlay: "War anigu waxba kama ogin waxa la dhagax dhigayo, kamana hadli karo." Waa nin 2 milyan ku tegtay. Ilaa haddii wax weyn ku tegi lahaye waxba dhibaato ma lahaateen. 2 milyan baa ku tegey, kama hadli karo buuri. Sidiina yaro gashaantee buu aamusay markaa. Kama hadli karee, orda idinku ka hadla haddaad ka hadlasaan. Xataa kama warqabo buuri in la dhagax dhigayo. Baleegada quraanjay ku quus qaado Gadarbuursow, haddaad u soo xilanaysay meeshan Iidoor waa tashaday. Beri horaan idiin sheegay, aniga nin waala baad ii aragtaan qaarkiid, laakiin mar horaan idiin sheego. Waxaa yidhi: "War meesha reer baa iskale, war reer Iidoor la yidhaahdaa nidaam ka samaystay, war naadeero waa tashadeen, war shirkii qaaxaa lagu tashaday, war adeero waa lagu gowracee." Ma tashanaa Gadarbuursow? Macnaha aniga qodobkaygu daaran yahay. Eeg, iminkana waxaa iman doonaa reer Nuur baa madaxweyne ku-xigeen noo ah, Gadabuursigu reer Nuur baa xagga sare noo fadhiya, reer Nuur baa dhargey, reer Nuur baa caynkana. Horta mataqaanaa, taasi waa been, ilma adeerayaal. Oo hadday reer Nuur dhargeen, xataa maanta wuxuu kaashgaraysanayaa Abu Khaliifa waa dhulkii jufadiisa hoos yuu kaashgaraysanayaa. War ma dhul kaloo Gadabuursiyuu ilaalin karaa ninkaasi? Ninka jufadiisa dhulkiisii hoose kaashgareeyey ma wuxuu ilaalin karaa dhul kaloo Gadabuursi leeyahay? Ma ilaalin karo. Haddaba ku quus qaada, adeero quraanjoy, raggii u soo xayxaydanayay madaxweyne ku-xigeenka horaa loo soo wada arkay in adeero qol baa lagugu xidhayaa, waxba kama jiraan. Waxa socda xataa war uma haynaysid. Adduunyadu hadday xaggan iska gedinayso iyo hadday xaggan iska gedinayso, mid toona ma ogaanaysid. Eeg haddaa.
Madaxweyneyaal ku-xigeenadii hore soo maray, madaxweyne ku-xigeenadii hore soo maray ayaynu la yaabanayn. Kan isagoo nool buu leeyahay, isagoo taagan weliba xilkii ka degin ayuu leeyahay wax la wadaba ma ogi. Xildhibaanada khayr cadayaasha, horta aad baad u mahadsantihiin xogaha rasmiga ay soo siiyey. Halkan aan idinka mahad celinaya shaqada aad u haysaan Gadabuursiga. Waa laydinka abaalgudi doonaa waqtiyada ka mid insha Allah. Eeg Gadabuursow, mar kasta waxaan idhahdaa tashada. Idoor waa tashadeen, reer baa tihiin, reer lamidana waa tihiin, tashada. Haddii kale iminkana waxaa soo socda qolo kaloo maqiiqan maqiiqan oo iyaguna le mataqaana ilaa aanu madaxweyne ku-xigeen noqono talaba taayada maaha, oo Cabdilaahi Dheere hogaaminayo oo leeyahay mataqaana habar cafaaney, habar cafaaney, cid haynagu doondoonanina, waa markayni kursiga ina Xaashi habar jeclaa qabsanaysa, ina Xaashi baa madaxweyne noqonaya, anna ku-xigeen baanu noqonayaaye haynaga carqaladeynina. Cabdilaahi Dheere waxaan leeyahay halkaa lagu wada xidhay kuwii hore oo in Abiibe sheegi jiray ayuunba adigana lagugu xidhayaa in adeerow. Ee tol baynu nahay, Gadabuursi baynu nahay, reer baynu nahay, aynu tashanno horta. Walaa Makaahiil, walaa Habar Cafaan, walaa Maxal Case. Horgalladu ilma adeerow shiyoomkoogoy eeganayaan, innaga waxbay nooma qabtaan, danaheenna kama hadlaan, arrimaheena masiiriga kama hadli karaan, sababta oo ah waxay u arkeenba in la maamuusay oo hadiyad lagu siiyey xilalkay haystaan. Xataa waa iyagoo cod ku yimiday, 400,000 iyo something buu ku yimiday Abu Khaliifa, haddana wuxuu haystaa in hadiyad lagu siiyey. Oo xogaha hoose khayr cadiyaashu iisoo gudbinayaan waxaa ka mid ah in lagu idhaahdo kursigan Axmed Muumin Seed baa xaq u lahaa, deetana shib afku uga galaaba. Eeg haddaa bal u fiirso inuu wax ka hadlay iska daayay. Horta markaa waan hambalyeynayaa xildhibaanada reer Nuur ee bannaanka yimiday, ee deegaanadoodii u hadlaya, ee shacabkoogii la dareen noqday, ee Abu Khaliifo warkiisii mataqaanaa ku qanci waayey. Waxaan leeyahay meesha keli iyo reer Nuur uu ka dhiman waayey, meesha uu reer Nuur ka dhiman waayey waa talweynaha, waa reer Nuurnimada, waa shacabka. Horgalladu weligoodba dhul inooma ilaalin jireen ilaa iyo 91-kii, ilaa intii ka horreysay. Reer Nuur isagoo isku duuban buu dhulkiisa ilaashan jiray. Dhalinyaroy, dhalinyarta reer Nuuray, waxaa idin leeyahay adeerow dhulkiinaasi waa biyo kama dhibcaan. Abu Khaliifa iyo waxaan iyana innaga ina khaldin, deegaanadu waa deegaanadeennii, innagoon xilba hayn baan adeerow qoriga ku ilaalinaynay. Maanta se laakiin yaan lagu degin. Inanka dhalinyartee reer Nuurow, diyaargarow adeerow. Haddii uu jiirka bilaa lafta uu dhagax dhigo, soo qaado mataqaanaa qorigaaga, waryaa, difaaca dhulkaaga. Walaa reer baad ku hadlayn. Eeg, caqliga saliimkaa ha aaminina ciidankan la keenaya inay ciidan yihiine, waxaad u aamintaan reer idinku soo duulay oo deegaanadiinnii kaashgaraysanaya. Deegaanadiinnii ayaa la kaashgaraysanayaa, berrina waxaa la kaashgaraysan doonaa ardaaga gurigaaga waryaa. Si reer iyo si reernimo leh oo qabiiliyana inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay reer Nuurow. Waxaa loo baahan yahay reer Nuurow, Abu Khaliifo waynu geynay, lacagna waad ku bixiseen, maqaamkiinniina idinkama jawaabin, muuqiinniina muu soo saarine, ninkaas qol baa lagu xidhaye. Ka tashada reer Nuurow, ka tashada deegaanadiina, ilaashada. Haddii halkaa la dhagax dhigo oo bankaasi uu jiirka bilaalaftaa dhagax dhigo, reer Nuurow waa idinka weeyaan. Idinkoon xukuumad ku tiirsanayn baad ilaashan jirteen, idinkoo isku duuban baad ilaalin jirteen. Maantana iyadoo isku duuban baa la ilaalinayaa, maantana iyadoo isku duuban ayaa la ilaalinayaa. Bankan Wajaale adeero waa ban reer Nuur, reer Nuur bayna ka goodaa taladaasi. Walaa Abu Khaliifayna ka guyin, walaa jiirka bilaalaftayna ka guyin, walaa Xasan Muuse Khaliifayna ka guyin, walaa Maxamed Faarax bayna ka guyin. Iyaga lafirkoogan geed ku xidhaynaa waryaada reer Nuurow. Markaa reer Nuurow waxaa idin leeyahay ilaashada, isku duubnaada. Reer Maxamuud Nuur iyo reer Faarax Nuurow, isku duubnidiinna dhulka ku ilaashada. Qarashkii laydiin soo qaaday ee la rabay in laydinku kala furfuro waad diideen, waanad ku fahanteen. Haddana inta kale sii diidaa idin leeyahay, inta kale hadhay sii diida. Gadarbursigana waxaan leeyahay, Gadarbursow, meeshan adeerow reerbaa iskale, iyo door waa tashadeen, horeyna waa u tashadeen. Innagu inaynu tashanno oo aynu ku dabafaylno mataqaanaa ninka diiday Qarash kastoo loo keenay qiyamkiisa iibsan waayey, dadnimadiisa iibsan waayey, deegaankiisa iibsan waayey, waa Suldaan Wabar. Suldaan Wabar halgankuu wado, Gadarbuursow taageera. Horgalaha ka hor imaadana kurka ka gooya kacaanka Gadarbuursow. Dhalinyarada kacaanka Gadabuursow la hadlayaa waa inay taageeraan Suldaan Wabar. Ninkaas 5 milyan buu diiday ninkaasi niyow. Nin Gadabuursi oo lamida xataa idoorkii baa ka yaabay. Markaasaa reerkiisii hoose loo soo dhex maray oo la yidhi dam waa la habeeyey. Ninkaa taageera idin leeyahay Gadabuursow. Meeshan waxba ma yaalaan. Soomaali reernimay qaadatay, in layskula waashaa la qaatay, reer walba deegaanadiisuu ilaashaday. Idinku inaad deegaankiina ilaashataan, adeerow, waad ku qasbantihiin. Anigu mar waliba waxaan idinkala hadlaa waa intanuun. Haddaad ila siyaasad tahay, isoo raac, itaageer, igarab joogso waryaa. Waayo dhe, waxaan raadinaynaa qiyamka Gadabuursigu leeyahay ee deegaankiisa inuu maamusho, isagu gacanta mataqaanaa ku fadhiisto. Maanta deegaanadiinni baad nin iidoora leedihiin, kaalay noo ilaali. Deegaanadiinni baad nin iidoora ka baryaysaan inuu mataqaanaa xaraasho, inuu xaraashi waayo. Bal nasiib darradeeda haysata eega. Marka haddaa adeerow meesha ku fikiraysay Abu Khaliifa wax soo goynaya, Abu Khaliifa waxa ma soo goynaya. Maxamed Marooro adeerow waa iska seexday. Haddana waxaa khayr cadiyaashu ii sheegayeen in gabadha idoora loo diyaarinayo, weliba tii horena uu tegi laayahayba. Waxba la kala xishoon maayo. Markaasaa Gadabuursi maqiiqan baa soo galaya: maxaad adeerka uga hadashay? Maxaad kan uga hadashay? Maxaad abtiga uga hadashay? War qiyam baan ka hadlaynaa, abti abti maaha niyo. Haddaad Abu Khaliifa adeernimo ku difaacayso, ama haddaad mataqaanaa nebiga ku saliya adeernimo ku difaacayso, ama haddaad daaqadu saaran yahay adeernimo ku difaacayso, ama haddaad Cali Baahane mataqaanaa adeernimo ku difaacayso, wallaahi habeen ma jirtid, habeen ma jirtid. Mustaqbalkaaga lagugu dul iibinaya waryaa. Kuma matelo ninka horgalaha, adigu reerna kuuma ah, tanna kuuma ah waryaa. Ninka qiyam kale ee sharaftaada korgeynaya, ee magacaaga korgeynaya, ee dadnimadaada korgeynaya ayaa meel ku geynaya. Markaa mashruuca banka Wajaale gebigiisaba Abu Khaliifa 2 milyan hankiisu wakayn adeero. Bal Gadarbuurso u fiirsada. Gadarbuurso ninka madaxa sare idiin tagaa hanba male. Ilma adeerayaal, hoggaan ma lihin. Ilaahay hoggaanka hainoo toosiyo. 2 milyan keliyuu la seexday. 2 milyan ma lacag baa? Gadabuurso idinkaa idiin dhiibay. 2 milyan ma lacag baa? Oo weliba lasii kala qaybinayo, hadday sii hor joogaan horgallada yaryaraayee reeraha kala misraxayee, caaqilada qaar sheeganayeen, qaar salaadinta sheeganayeen, qaar culimada sheeganayeen ayaa jooga oo intaa loo qaybinaya. 70,000 baa kuwa kale layidhi ha loo qaybiyo oo ha lagu kala hagowriya. Eeg hadda marka meeshan adeerow nin kuuma joogo, madaxweyne ku-xigeen kuuma joogo, miiska ma garaaci karo. Waa ninkaa mataqaanaa oo ku dul maamulayo ina ka yaree la yidhaahdo Khadar Dhukur. Dhukur waa ninku ku dul maamulayo. Weliba xogaha hooseen haya waxa weeyaan, waxaan ogahay Xasan Muuse Khaliif oo ah mataqaanaa xisaabiyaha guuda in isaga lafirkiisa xogeeye laga hoos sameeyey, qalinkiisu shaqeeyo. Ma waxaad aragteen wasiir shaqeeya oo xogeyihiisii au mataqaanaa isagoo jooga oo wax saxeexi karo? Xageed ku aragteen? Dhukur baa ka hoos samaystay si uu mataqaanaa ugu qaato bajadada iyo khayraadka lacagta bangiga oo wuxuu rabo marsado ayuu macnaha u samaystay. Kamana hadal isaga lafirkiisu. Waana nu ognahay baan leenahay Xasan Muuse Khaliifa. Arrinkaana wax badan baan banaanka keenayaa, xogo badan baan hayaa. Waxaan idin leeyahay, reer Nuurow, isku duubni bankaa Wajaalaha lagu difaaco. Dhalinyarta reer Nuur meel kastay joogaan ha diyaar garoobaan. Jiirka bilaa laftaa deegaanadeenna adeerow ma iibin karo, deegaanadeenna ma dilaali karo, deegaanadeenna ma kirayn karo. Jiirka bilaa laftaa iyo Abu Khaliifa iyo Marooro ma kirayn karaan intaasiba. Gadarbuursina waxaan leeyahay, ku quus qaata Gadarbuursow. Haddaad islahaydeen madaxweyne ku-xigeen baa idiin maqan oo reer Nuur baa dhakada sare idiin tegey oo reer Nuur baa dhargey, haddii qalbiga idinkaga jirtay in adeerow, taas waa been. Waay dhe, dee madaxweyne kastoo yimaada, nin kastoo Gadarbuursiyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, In adeero horta maqaamkan uu leeyahay iyo awooddan Ilaahay baa idin casilay mooyaane, Ilaahay baa awooddiina idinka qariyay mooyaane, Ilaahay baa aqoontiina dardaray mooyaane, war uma tashan karto wax noqon kartaa tiiniyo Geerbursow. Marka isku tashada, Suldaan Wabar taageera, maamulkiina dhista. Reer walba dhulkiisa iyo deegaankiisa isagaa maanta gacanta ku haya, reerna reer uma daba fadhiisto. Markaan idin leeyahay Idoor wuu tashaday, in adeerow intaasumaa idiin sheegaa. Ninka anigu waaqiciga iyo xaqiiqdan ku adimaa. Anigu subarsalaaxa ma aqaano, nin jeclaysiga ma aqaano, adeer difaac ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa qiyam Gadabuursi ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Gadabuursi waa inuu maamul helo, kaasaanu ku hogaaminaynaa, kaasaanu ka shaqaynaynaa, kaasaanu wadnaa. Marka horgallada Gadabuursi inaad geed ku xidhaan, adeero, waa lagama maarmaan. Meeshaa doontaba joog, geedkaa doontaba joog. Markaa reer Nuurow, haysdheganina, haysdheganina oo hays odhanina Abukhaliifa hortiina jooga. No, Abukhaliifa wuxuu yidhi anigu kama hadli karo. Abukhaliifa wuxuu yidhi anigu ma ogi in xataa la dhagax dhigayo. Silic baa laga hayay, gacanta layma sii din. Abukhaliifana wuxuu leeyahay waxba kama ogi wax dhacayaba. Waa ninka eeg haddaa bal Abukhaliifa halkuu taagan yahaan dul istaagaya maanta. Haddane waa ninka yaa xasuusta inan yaroo la magacaabi jiray oo loo magacaabi jiray oo Sacad Muuse ahaayoo loo magacaabi jiray madxafka qaranka loo magacaabay, qaranoo xaal qaado madxafka qaranka ku yaroo Sacad Muuse oo loo magacaabay. Yaa xasuusta guddoomiyaha madxafka qaranka yaa magacaabay? Nin Muniir la yidhaahdo oo Habar Jecla ah oo xogaya u ah mataqaana Khadar Dhukur ayaa magacaabay. Khadar Dhukur oo jooga Dubay ayuu magacaabay ninkaasi. Khadar Dhukur markii wuxuu ka arkay saxaafadda, markaasuu telefoon kusoo dhuftay isagoo xanaaqsan oo dheg la qabta lahayn. Maxaad u samaysay buu ku yidhi. Muniirkaasina waa mid dhawaaqsan, orod nagala tag buu ku yidhi. Khadar Dhukur markuu soo laabtay hadda yaa ansixiyey? Eeg, Muniir markuu magacaabay cidda uu geeyey uu ansixinayay, qalinka ugu dhufanayay waa Abukhaliifa. Bal ilmaadeerayaal, Gadabuurso waxbaa idiin bilaabinaya. Eega, Abukhaliifa ayuu Muniir u geeyey qalinkii Abukhaliifa lagu magacaabay guddoomiyaha madxafka qaranka loo yaqaano ayaa lagu magacaabay, waana Abukhaliifa ku saxeexan. Waryaa, Khadar Dhukur markuu kusoo laabtay Hargeysa kor buu u laalay, kor buu u laalay. Waa really kii yaraa ilaa xilkiisa ilaa hadda maanta kor buu u laalan yahay, kor buu u laalan yahay. Yaa laalay? Khadar Dhukur baa laalay. Yuu ka laalayaa? Abukhaliifu ka laalay. Odayga yaraa reer Nuura maalintii hadlayey wuxuu ka hadlayay xaqiiq bay ahayd, laakiin cumahaa la qabtay. Odayga yaraa waxa lagu yihi aamus waryaa, adigu reer Nuur baa tahay, adigu ha hadli, annaga maanta horjoogo ku ah. Marka Khadar Dhukur baa intuu ka laalay qalinkii Abukhaliifo dhiska biinka ku riday, xilkii ninkii yaraa loo magacaabay Sacad Musene geed ku xidhay. Abukhaliifaha markaad raadinaysaa ee xilka ku haya ee madaxweyne ku-xigeenka u taqaano ee aad u taqaano nin qiyam leh, adeero wakaa ardaagiisii buu maantana iibsanaya u kaashgaraystay, 2 milyanna uu siistay. 2 milyan buu qaatay, mashruuc 22 milyan buu ahaa gebigiisuba, oo Ciraya waxa kala qaybsaday Jaamac Gaabuushaa kala qaybsaday 20-ka milyan, isagana waxa loo dhiibay 2 milyan. Labadii milyan 70,000na wuxuu u dhiibay Maxamed Faarax iyo mataqaana Xasan Muuse Khaliif. Cid kaloo wax ka soo gaadheen ma jirto. Nimankii lahaa tacab baxda raaca, saddexda nin iska ilaaliya haddaba ku ay tacab baxda raaca, 2 milyan bay ku qaateen. War xogo oo dhan baa idiin bildhaaminayaa, waxba la kala xishoon maayo, waxba la kala qarin maayo. Aamusku waxa Gadabuursiga dilay. Ilma adeerayaal, haddaad igu siyaasad tahay, haddaad i taageerto, haddaad xaggaa u socdo aad iila socoto, isoo raac dhanka Facebooka iyo dhanka WhatsApp, mataqaanaa YouTube-ka ba iga soo raac. Waa idin salaamaya. Muuqaalkana sii fogeeya, gaadhsiiya meel fog. Ilma adeerayaal, gaadhsiiya reer Nuur muuqaalkan, reer Nuur gaadhsiiya, dhulkiina difaacda. Reer Nuurow, reer Nuurow, toddobada reerood ee reer Nuur ka kooban yahayow, dhulkiina difaacda, cid ha u daba fadhiisanina, mur hadday ka qadhaadhahay xataa. Waa muuqaalka sheergareeya. Waana idin salaamaya dhawaatinba, khayr badan baa idin rajeynaya.